ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waa kitaabkeenii Taysiir الفرائض calى dariiqati su'aali wa jawaab. Darsigeenii ugu dambeeyey in sha Allahu tacaala, waana darsigii 31aad. Waxaan ka bilaabanaa halka uu yihi qismatu tarikaat. Qismatu tarikaat, tarikaadka waxa weeyaan qeybinteedii. Waa darsigii ugu dambeeyey, waana dhaxalka maqsuudkiisii iyo dantiisii iyo hadafkii laga lahaa in tarikada iyo waxaanuu meydku ka tegay la qaybiyo. Waaba ujeedadii yoolkii loo socday weeyaan. Nacam, taasaa marka halkan lagaga hadlaya. Ma tacriifu atarikaati luqatan wa istilaaxan? Atarikaat tacriifkeedu waa maxay xagga luqada iyo xagga istilaaxa? Wama lmuraadu biqismati tarikaat? Qismatu tarikaatna muraadka iyo danta laga leeyay waa maxayna? Atarikaatu luqatan jamcu tarika, waa tarika oo la jamciyey. Wa tudlaqu cala shay lmatruuk, wixii laga tago ayaa markaa lagu idlaaqaa tarika, wixii laga tegey. Wa tarikatu rajuli, ninka tarikadiisuna miiraathu waa dhexalkiisa. Tarikatu rajul waa miiraathu rajul. Waistilaaxana maa yukhalifuhu lmayitu, wuxuu meydku ka tago min amwaalin oo xoolo ah, aw xuquuqin ama xuquuq ah, maal iyo xoolo uu ka tegey ama wuxuu isagu xaq u lahaa oo uu ka tegey. Oo xuquuqda maxaa u tusaalaa? Maalkii iyo amwaashii garanay, xoolihiisii iyo lacagtiisii iyo gawaadhidiisii iyo guryihiisii, waxaasoo dhan min amwaal weeyaan. Aw xuquuq maxaa u tusaalaa? Kashufcati walqisaas, sida shufcadii iyo qisaastii oo kale. Ashufac walqisaas waa xuquuq weeyaan. Xaqu shufcu qofkan lahaa waxa weeyaan qof bay meel wada lahaayeen, meesha ay wada lahaayeen xaqu shufcu ku lahaa qofkay wada leeyihiin, oo ka ay wada leeyihiin meeshaa ma iibin karo, cid kale kama iibin karo, kana ogolaanin. Hadduu cid kale ka iibiyana oo ciddaa kale meesha ay timaado, kan meesha ku hadhay wuxuu xaq u leeyahay kan laga soo iibiyey in wixii soo celiyo, isna meesha uu la wareego, isna meesha uu la wareego. Waa dadkii meel wada leh ee ka dhexaysa oo aan kala socnayn. Nacam, sida dad tusaale ahaan guri wada leh, hal guri wada leh, hal qol wada leh, tusaale ahaan hal bakhaar wada lahaa, saas oo kale. Walqisaas iyo qisaastii, iyo qisaastiiyo dee xaddul qisaas buu lahaa, isagaa lahaa, markaasuu dhintay. Markaa inuu qisaasta uu oofisto iyo inuu cafistaba isaga u taalay, wuu dhintay, waa xaquu leeyahay. Ciddii markaa isaga dee uu ka tegey ayaa xaqaas waxa weyaan yeelan doonta oo xaqaas u wareegaya, iyagu godho ama wixii fushan doona ama cafin doona oo halkiisii gelaya. Shufcadana kuwa uu ka tegey ayaa waxa weeyaan yeelan doona oo shufcadii ku wareegaysa oo halkiisii iyo booskiisii gelaya. Shufcadii iyagaa ka dhexlaya, qisaasta xaqeediina iyagaa ka dhexlaya, sida xoolaha kale uga dhexlayaan. Marka wuxuu meydku ka tago amwaal ah ama xuquuq ah, aw ikhtisaasaatin, ama wixii uu sida gaarkaa isagu dadka kale ugaga mudnaa. Oo ikhtisaasaadka waxaa loo jeedaa maa yajuusu tamalukuhu walaa yajuusu beycuhu, wixii in la mulkiyaa ay banaan tahay laakiin iibkiisa una banaanayn. Sida tusaale ahaan altaxajur, yani ixyaau alardi almawaat biwadci alaxjaar, dhulkii alardu almawaat ahaa oo cid leh ayna jirin, ee banaanka waxa weeyaan iska ahaa ee dhintay, inuu qof waxa weeyaan waa nooleynaya uu yidhaahdo, deeta uu dhagaxaan uu koornayaasha kaga soo wada wareejiyo xuduudeedii iyo dhinacyadeedii. Marka kacaynkaasiya intuuna ixyaau ardi si fiican ula iman, laakiin uu calaamado uu saa ugu samaysto, isagaa ka mudan dadkii kale. Waxaan leenahay adigu Ixyaa almawaadkii la kaale oo dhulkaa noole oo beer oo shaqo ka qabo, sidaa ku yeelo goordhow, haddii kale booska banee. Marka isagaa imika dadkii kale ka mudan, hadduu waxba ka qaban waayaa ayay ka wareegaysaa, laakiin isagaa dadkii kale hadda ka mudan. Nacam, taasoo kalea markaa u tusaalaa, waxay u tusaaleeyaan aygii oo kale, oo ayga waxaa loo haystaa lisaydi walilzarci walilxiraasa walilracyi, inuu xiraasadii ilaaladii uu ku ahaado, inuu kuu soo ugaadho, waxyaabahaasa loo haystaa. Nacam, marka ikhtisaasaadkuu ka mid yahay, wuxuu qofku soo iibsan karo loo ogolyahay iibkiisa maaha, laakiin in loo haysto loo taballugo wixii intifaaciisu uu banaan yahay, sida kuwa aynu sheegnay, waa ay banaan tahay. Ikhtisaasaadka kuwaasaa markaa ka mid ah wixii qofku dadka kale uu ka xigay. Marka wuxuu meydku ka tago oo amwaal ah oo xuquuq ah oo ikhtisaasaada ayaa laga dhaxlayaa. Wuxuu qofkaasi isagu uu lahaa xoolihiisii ama xuquuqdiisii ama wixii uu dadka kale ka mudnaa, marka uu dhinto waa laga dhexlayaa. Nacam. Walmuraadu biqismati tarika, atarika qismadeeda waxaa loo jeedaa icdaau kuli waarithin, in waarith wal iyo dhexlo walba la siiyo maa yastaxiquhu sharcan, sharci ahaan wuxuu u mutaysanayo, min maali muwarihihi, muwarithkiisa iyo dhexalsiiyihiisii, waa kii uu dhexalkiisa lahaa ee dhintee maalkiisa ka mid ahaa, inuu wixii uu mutaystay uu ka mutaystay muwarithkaa dhintay maalkiisii sharcan wuxuu ka mutaystay in la siiyo. Maa mansilatu qismati tarika min cilmi alfaraa'id? Qismatu tarika, tarikadoo la qaybiyo, mansilada ay cilmiga dhexalka ku leedahay waa maxayna? Qismatu tarika hiya thamaratu lmaqsuuda min cilmi alfaraa'id, waaba thamaradii midhihii maqsuudka ahaa iyada loo socday cilmiga faraa'idka xaggiisa ka ahaatay. Wamaa sabaqa min ata'siili wa tasxiix, wixii inoo soo horumaray oo ta'siil, in masaladii asal loo sameeyo, iyo tasxiix, haddii kasri galo in la tasxiixiyo, iyo wixii aan masaa'il soo aragnay, wasiilatun ilayha, waa wadadiina gaarhsiinaysay, wadadiina gaarhsiinaysayoo inaanu xoolaha si saxan oo fiican u qeybinno ayaabay waddo u ahayd. Nacam. Waliana algarada min cilmi almawaariith, ujeedada cilmi almawaariith laga leeyahay, macrifatu maa yakhusu kula waarithin min atarika, waa in wax weeyaan la garto waxa khuseeyo, si gaara khuseeyo qof kasta uu leeyahay waxa weeyaan tarikada uu ka leeyahay. Wadalika laa yakuunu, arrinkaasina kuma soo xasilayo, ma ahaanayo, ila biqismati tarika, tarikada in la qaybiye mooyaane. Marka qismatu tarika waa maqsuudkii cilmiga faraa'idka, ta'siilaadkii iyo tasxiixaadkan soo marnayna waa wadadii ina gaadhsiinaysa, oo haddaan ta'siilkiiyo tasxiixiyo waxaa aqoon aan loo yeelan, marar badan inuu qofku wixii si saxan u qaybiyo ayaa ka qaldamaysa. Marka wadda u ahayd. Udkur sheeg aqsaama tarika, udkur sheeg aqsaama tarika, waxaan laga tegay qeybaheeda. Tanqasimu tarikatu ilaa qismeyn, laba qeybood baa loo qeybiyaa tarikadii. Alqismu alawal maa yumkinu, waxay suuragal tahay, qismatuhu in lagu qaybiyo, bilcaddi tirin, aw ilkayli miis, aw ilwasni miisaan, aw idarci dhudhun in la dhudhumiyo, likownihi ahaanshaha uu yahay mustawiya alajzaa, ajzaadiisu miday siman tahay oo isku mid tahay, oo wixii ajzaadiisu ay siman yihiin. Alqismu athaani maa laa yumkinu qismatuhu bilcaddi wanaxwi, waa waxayna suuragal ahayn in lagu qaybiyo tirinya wixii lamid ah kuwaa lasoo sheegay, likownihi gayr mustawi ajzaa, ahaanshaha uu yahay ajzaadiisu midayna sinnayn. Kadaaba, waa sida daabadu qofku ka dhintay, walcaqaar, waa sida booskii qofku uu ka dhintay, asagiiri ay yara, walcaqaari sagiir waa sida booska yara qofku uu ka dhinto, wasayaara waa gaadhigii, idaa lam tatacadad, waa haddayna tiroobin una dee wixii dhowr hayn, aw tacadadat, ama way tirowdo de waa dhowr tira ahaan waa tire, walam tatasaawi, ma sinna. Marka waa labadaa qaybood, wax in lagu qaybiyo tirin iyo miis iyo miisaan iyo dhudhun ay suuragal tahay, iyo waxayna suuragal ahayn. Udkur sheeg duruqa qismati tarika, tarikada qismadeeda iyo qaybinteeda wadooyinka loo marayo. Liqismati tarikati ciddatu duruqin minha, tarikada qaybinteeda dhowr wado ayaa u sugnaaday. Waxaa ka mid ah, qaar ka mid ah lainoo sheegayaa, laakiin intan lainoo sheegay way ka badan tahay. Awalan, duruqu qismati tarika, tarikada qaybinteeda duruqda ay leedahay, idaa kaanat tanqasimu bilcad, tirin iyo wixii lamid ah hadday ku qaybsamayso. Idaa kaanat itarikatu tanqasimu bilcaddi, hadday tahay tarikadu mid ku qaybsamaysa tirin, Iyo wixii la mid ah. Faliqismatihaa, qaybinteeda, durqun, duruq baa u sugnaaday, kathiiratun badan. Minhaa waxaa ka mid ah
Alariiqatu aluulaa, dariiqada koobaad ee ka mid ah duruqda loo qaybinayo tarikada wixii tirin aqbalaya, oo qismatu tarika waa inaga nidhi waa laba qaybood: wax tirin aqbala in la tiriyo ama la miiso ama la miisaamo ama dhudhun lagu tiriyo, waxyaabihii ajzaadiisa iyo qeybihiisu ay sinnaayeen, iyo wax intaa midna ayna suuragal ku ahayn. Marka wixii aqbalaya ee tirin la tiriyo ama in la miiso ama in la miisaamo ama in la dhudhumiyo, dariiqada loo marayaa ee koowaad an tunsaba, waa in loo nisbeeyo sihaamu kulli waarithin min almas'ala, waarith walbaaba, dhaxle kastaaba sihaamta uu mas'alada ku leeyahay in loo nisbeeyo oo loo tiiriyo ila almas'ala, masaladii, masalada in loo tiiriyo. Huma yucdaa min atarikati, tarikadii kadib laga siiyo mithla tilka nisba, nisbadaa wax la mid ah, nisbadaa wax la mid ah tarikadii in laga siiyo. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa tan dariiqata nisba, dariiqatu nisba ayaa lagu magacaabaa. Wa hiya min ahami turuqi lqisma, waddooyinka wax lagu qaybiyo kuwa ugu muhiimsan bay tan ka mid tahay. Oo maxay ugu muhiimsanaatay? Likownihaa saalixatan liqismay atarika, waxay u suuban tahay labada qaybood ee tarikada. Likownihaa, ahaanshaha ay tahay, saalixatan liqismayi tarika, tarikada labadeeda qaybood mid u suubanoo waxa weeyaan ku habboon, oo wixii tirin aqbalaya iyo waxaan aqbalaynba dariiqatu nisba lagu qaybin karaa. Marka waa in la yidhaahdo mas'aladan nisbada uu ku leeyahay waarithku waa imisa, deeta nisbada uu ku leeyahay laga siiyo, oo sihaamtiisii waarithku masalada uu ku lahaaba masaladii loo tiirinaya. Kadib tarikadii waxaa laga siinayaa nisbadii uu mas'alada ku lahaa wax la mid ah baa laga siinayaa. Tusaalehin aada ugu fahmayna. Almithaal: haalikatun can zawjin wa ummin wa akhin liummin, cilman biana atarikata 3000 dollar. Gabadh baa waxay ka dhimatay zawj, um, akh lium ayay ka dhimatay, inagoo og wixii ay ka dhimatay inuu ahaa $3000 ayuu ahaa. Tusaalahaasaa inoo socon doona insha Allahu tacaala, oo dhammaan duruqda aynu ku wadi doonaa badankooda qeybta labaad mooyaane. Zawj, um, akh lium. Markaa tusaalaha markaynu ku wada fahano, wixii dee kale ee masaa'il kala sida tusaalaha aynu duruuqda oo dhan ugu wadnay unbaa loogu wadi doonaa insha Allahu tacaala. Gabadh baa ka dhimatay zawj, um, akh lium. Zawj waxaan siin masalada intaanu dhisno ugu horeyn nisfi, umna thuluth, akh liumna waxaan siinaynaa sudus. Masalada asalkeedu wuxuu noqonayaa lix. Zawjku wuxuu qaadanayaa nisfi oo saddexa, umna waxay leedahay thuluth oo laba ah, akhli umna wuxuu qaadanayaa sudus oo xabada. Markaan lix ku dhisnay, zawjkii saddex sahmi buu helay, umna laba sahmi, akhli umna hal sahmi. Marka maxaan leenahay? Zawjku nasiibka uu ku leeyahay tarikada iyo xoolaha laga tegey, nasiibka uu ku leeyahay waa marka lix meelood loo qaybiyo saddex ka mid ah. Sihaamtii uu zawjku ku lahaa mas'alada waxaad u nisbaysaa masaladii, oo waxaad tidhaahdaa lix markii waxaan loo qaybiyo ayuu saddex helayaa, saddex buu helayaa. Marka masaladii markii lix loo qaybiyey imisuu yeeshay? Saddex. Saddexdii baa laga siinaya. Lix meelood baa loo qaybinaya, saddex meelood buu qaadanaya. Markaa tarikadiina nisbadaas oo kale laga siinaya, oo tarikadii ayaynu lix meelood u qaybinaynaa. Lix meelood tarikadii markii loo qaybiyo saddex buu markaa helaya. Masaladii waxaynu u qaybinay soo lix may ahayn? Lixdii loo qaybiyey imse sahmi buu ku lahaa zawjku? Saddex buu ku lahaa. Idan 3000-dii ee doolar waxaad u qaybisaa lix meelood, waa 500 iyo 500 iyo 500 Iyo 500 iyo 500 iyo 500, waa lix meelood oo min 500 ah. Zawjku wuxuu yeelanayay markaa saddex meelood ayuu yeelanayay. Markaa saddex shan boqolaad isku dar, 500 iyo 500 iyo 500 waa 1500. Hooyada nasiibkeedu waa tarikada thuluthkeed. Tarikadii marka loo qaybiyo saddex meeloodoo meel waa nasiibkii hooyada. Soo asalka lix muu hayn? Lixdaa oo aslu mas'alihiiya imse sahmi bay ku lahayd? Laba sahmi. Idan 3000 lix meelood markaan u qaybino waa lix meelood oo min 500 ah. Laba isku dar, ilen sahmigeedu labuu haaye, laba shan boqolaad waa 1000. Alakh min al um nasiibkuu tarikada ku leeyahay, nasiibka uu leeyahay waa tarikada lix meeloodow meesheeda, sudusu tarikuu leeyahay. Tarikadii markii lix loo qaybiyo meel buu yeelanayaa, wa huwa 500 dollar, waa $500. Waxaad leedahay $3000 markii lix loo qaybiyo maxay noqonaysaa? Lix meelood markii loo qaybiyo waa $500. Shantaasuu qaadanaya. Aslu masaluhu muxuu ahaa? Lix. Lixdaa muxuu ku lahaa? Xabad. Idan tarikadina lix meelood u kala jabi, waa lix meelood min 500 ah. Hal buu leeyahay, hal meeloo 500 ah, shanta boqol buu qaadanaya. Marka saasaan ku wadanaa. Dariiqada koowaad waa in sihaamta waaridku mas'alada uu ku leeyahay masalada loo nisbeeyo, oo la yidhaahdo mas'aladan imse sahmi buu ku lahaa? Masaladan maxaan u qaybinay? Lix. Maxaa loo qaybiyey? Sideed. Maxaa loo qaybiyey? 12. Maxaa loo qaybiyey? Afar. Maxaa loo qaybiyey? Saddex. Masalada intii loo qaybiyey asalka laga dhigay ayaan eeganaa inta sahmiye uu ku leeyahay. Kadib intaa in leeg ayaa uu tarikadiina ka helaya, oo tarikada meesha taala waxaad u qaybisaa intii masalada loo qaybiyey, waxaanad ka siisaa sahmigii uu ka lahaa, sahmigii uu ka lahaa oo kale ka sii. Fa idaa nasabta, markaad u nisbayso, nasiiba azawji, zawjka nasiibkiisii, halaatha oo saddex ah, ila almas'alati, mas'aladii, sittatun oo lix ah, wajadtahu, waxaad heli, nisfaha, inay tahay masalada nisfigeed. Falahu min atarikati nisfuhaa. Markaa zawjkii tarikadii wuxuu ku yeelanayaa niskeed, nisfiguu ku yeelanoo wa huwa 1500 dollar, waa $1500. Wa idaa nasabta nasiiba alummi, markaad hooyada nasiibkeeda u nisbayso, ithnain oo laba ah, ila almas'ala, masalada asalkeedii, sitatan oo lixa, wajadtahu thuluthaha, waxaad helaysaa inay hooyadii thuluthkii tarikada ama masalada thuluthkeedii ay qaadatay. Falahaa min atarikati thuluthuhaa, tarikadii waxay ka helaysaa thuluthkeed, wa huwa 1000 dollar, $1000 ayaa markaa u noqonaya. Wa idaa nasabta nasiiba alakhi min alum, markaad u nisbayso alakh min alum nasiibkiisa oo waaxidun hal ah, yani hal sahmi ah, ila almas'alati sita, oo masalada asalkeedu lix ah aad u nisbayso, wajadtahu sudsaha, waxaad heli inay tahay suduskeedii, oo sudus uu ku yeesho masaladii. Falahu min atarikati sudsuha, tarikadii wuxuu ku yeelanayaa suduskeed, wa huwa 1000 dollar, $1000 ayaa markaa u yeelanaya. Marka waxaad u nisbeen waxaa laga wadaa inaad tidhaahdo zawjka nasiibkiisu saddex buu ahaa, yacni oo aslu masalihii lixda ahaa buu saddex ku leeyahay, saddex buu ku leeyahay sahmi. Marka wuxuu noqonayaa saddexdan asalka lixda ah wuxuu ka yahay nisfi. Idan zawjkii nisfi ayuu qaadanaya. Hooyadiina laba sahmi bay lahayd ilayne, asalkii lixda ahaa labay ku leedahay, idan waa thuluthkeed. Markaa tarikada thuluthkeed bay qaadan. Akhli umkiina masaladii hal sahmi buu ku lahaa, marka halkaa sahmi asalkii lixda ahaa dee sudus buu ka yahay, idan tarikadii sudus ayuu markaa ka yeelanaya, oo saasaa markaa loogu nisbeynaya. Qaabka caynkaas sida ayaa loogu nisbeynaya. Markaa qofku goor wuxuu qaadanayay baa kuu soo baxayo, waynaga qof walba soo saarnay wuxuu qaadanayay. Zawjkiiyo $1500 qaatay, um oo qaadatay $1000, akh min al um oo qaatay $500. Haddaad tiraahdo un markaa masalada asalkeedii soo zawjku nisfi muu lahayn, nisfigii aan calaa duul u siiyo, xaggaa nisfigaas inaad ka qaybiso, dee mararka qaarkood kaa qaldamaysaa oo mas'alo cawlantay. Mas'alo cawlantay haddaad tiraahdo toosuun Fardiga intuu qof walba lahaa uun tarikadana kasoo sii, de waxba kaa qaldamaya. Marka lama odhanayo tarikada niskeed zawjka sii, umna thuluth ka sii, akhli umna sudus ka sii, toos sa odhan maysid. Marar badan way kuu saxmi kartaa, laakiin marka cawl meesha uu yaalo ama rad uu taa rad yaalayna kuu saxmayn, way kaa qaldamaysaa. Idan waa inaad tidhaahdaa sahmigan uu qaatay qofkan, sahmigan uu qaatay asalkii muxuu ka yahay? Marka taasi waa tambiih in waxa weeyaan haddaad toosun uga siiso qof walba fardigiisa tarikadii, inay dhici karta inay wax kaa qaldamaan, gaar ahaan masalada hadday caailo tahay ama rad ku jiro xilligii ay caailo ahaydna waxa weeyaan de xooluhu dadkii u qaybsami waayaan, ilen cawlkii waa adigan garab maray qaabkaad u qaybin lahayde, ama xilliguu rad jiro inay xoola baaqi kugu noqdaan, waxa weeyaan wixii ay dadkii wixii loo celinay aada u celin weydaa dhici karta. Marka halkaas sasa lagu baraarugayaayo mar walba waxaad sameynaysaa waxa weeyaan sahmiga uu qaatay intuu asalka uu ka joogo ayaa markaa laga siinaya. Nacam.
Aldariiqatu athaaniya an tuqsama sihaamu cala almas'ala, waa in sihaamtii masaladii loo qaybiyo. Waa dariiqo labaad, sihaamta masalada u qaybi, wamaa xasala wixii soo baxa yudrabu bihi tarika, tarikadaa lagu dhufanayaa. Waa dariiqo labaad, sihaamta u qaybi mas'alada, deeta wixii soo baxa tarikada ku dhufo. Wa tuxsabu bilqaacidati alaatiya, qaacidadan soo socota ayaa markaa lagu xisaabinaya. Oo maxaad leedahay? Asihaam oo loo qeybiyey almas'ala oo lagu dhuftay altarika yusaawi nasiib alwaarith. Sihaamtii oo loo qeybiyey mas'aladii oo lagu dhuftay tarikadii waxay la mid tahay waarithka nasiibkiisii. Saasaad marsaa. Marka waa dariiqo labaad. Fayakuunu nasiibu zawji min almasalati asaabiqa, markaa masaladii hore inoo soo wad, zawjka nasiibkiisu wuxuu noqonayaa masaladii hore uu ku lahaa calaa hadihi ariiqati. Markaan dariiqadan labaad ku soconno wuxuu noqonayaa kal aatii, sidan soo socda. Oo maxaad leedahay? Saddex ayaa waxaa loo qaybinayaa lix, waxaa lagu dhufanayaa 3000, waxay u dhigantaa $1,500. Hadda fiiri, saddex ayaa waxaa loo qaybinayaa lix. Saddexdu waa maxay markaa? Saddexdu waa sihaamtii, waa zawjka sihaamtiisi, waa saddex oo loo qaybiyey lix. Lixdaasna waa maxay? Waa masaladii, aslu masalihii, aslu masalihii weeyaan, oo lagu dhuftay 3000. Saddexda kunna waa maxay? Waa tarikadii. Idan saddex oo sihaamtii zawjka oo loo qeybiyey lix oo asalkiiya oo lagu dhuftay 3000 waxay u dhigantaa $1,500. Wa nasiibu lummi min almasalati asaabiqa calaa hadihi ariiqa, nasiibkeedu masaladii hore ay ku lahayd markaan dariiqada ku soconno kal aati weeyaan, waa sidii tanoo kale oo imika sidii zawjku u wad, oo laba waa laba oo sihaamteediiya u qaybi lix oo asalkiiya, wixii soo baxa ku dhufo 3000 oo tarikadiiya, waa $1,000 baa soo baxaya. Wa nasiibu alakhi min alum min almasalati asaabiqa calaa hadihi ariiqa, akh min alum nasiibka uu ku yeelanaya masaladii hore markaan dariiqada ku soconno kal aati weeyaan, hal oo loo qeybiyey lix, hal waa sahmigiisii oo loo qeybiyey lix waa aslu masalihii oo lagu dhuftay 3000 oo tarikadiiya, waxaa soo baxaya $500. Taasina waa dariiqo. Aldariiqatu athaalitha an tuqsama atarikatu, waa in tarikada loo qaybiyo cala almasalati masalada, wamaa xasala wixii soo baxa yudrabu bihi waxaa lagu dhufanay sihaamu kuli waarithin, dhaxlo walba sihaamtiisa. Wa tuxsabu bilqaacidati alaatiya, qaacidadan soo socota ku xisaabi. Oo maxay dheh? Atarika oo loo qeybiyey tarikadii maanta 3000 masaladii hore ahayd ayaa waxaa loo qaybinayaa mas'alada asalkeedii oo maanta lix inoo ahayd, ku dhufo sihaamtii waaridka uu qaadanayay, yusaawi waxay u dhigantaa nasiib lwaarith, waarithka nasiibkiisii. Fayakuunu nasiibu zawji min almasalati asaabiqa, wuxuu noqonayaa zawjka nasiibkiisu masaladii hore ku lahaa calaa hadihi ariiqa, dariiqada saddexaad markaan ku soconno kalaati waa sidan. Oo maxaya? 3000 waa tarikadii oo loo qeybiyey lix oo aslu masalihiya oo lagu dhuftay saddex oo sihaamtii waxa weeyaan zawjka ah, yusaawi $1500. Wa nasiibu lummi min almasalati asaabiqa calaa hadihi ariiqati kalaati, nasiibkeedu waxa weeye masaladii hore ee ku lahayd dariiqada markaan ku soconno sidan soo socota, 3000 oo loo qeybiyey lix, 3000 waa tarikadii oo loo qeybiyey lix asalkii oo lagu dhuftay laba.
Labaduna waa sihaamtii hooyada, waxay u dhigantaa $1000, $1000. Wanasiibu lakhi liummin, akh lium nasiibkiisu min almasalati saabiqa, masaladii hore uu ku lahaa, calaa hadihi ariiqa, dariiqada markaan ku soconno, kalaati, waa sidan soo socota. Waa maxayna? Waa $3000 oo loo qeybiyey lix asoo masalihii oo lagu dhuftay hal sihaamtiisii, waxay u dhigantaa $500. Halkaa tusaaleenu saddexdaa dariiqaba aynu kaga shaqaynay. Nacam, tusaalayaal kalena waad kaga shaqaysan kartaa. Halkaa tusaale saddexdii dariiqa markaan marnay isku waxba inoo soo baxay. Markaa dariiqada doonta adigu mar, tusaalayaal kalena adigu keenso. Thaaniya, duruqu qismati tarika ida kaanat laa tanqasimu bilcad. Arrinka labaad waxa weeye tarikada qismadeeda iyo qeybinteeda duruqda loo marayo markay tahay mid tirin aan ku qeybsamaynin, oo tirin la tiriye iyo miis la miiso iyo miisaan la miisaamo iyo dhudhumin la dhudhumiyo iyo waxaa kuma qeybsamayso. Marka maxaa la sameynayaa? Min turuqi qismati tarika ida kaanat laa tanqasimu bilcaddi, tarikada qaybinteeda duruqda loo maraya waxaa ka mid ah tirin markayna ku qeybsamayn iyo wixii la mid ah oo shay siman ayna ahayn. Dariiqatu nisba almutaqadima, dariiqatu nisbati almutaqadima, dariiqadii nisbada inoo soo horumartay ayaa markaa lagu wadaya. Wahiya waxa weeye an yunsaba nasiibu kuli waarithin, waarith walba nasiibkiisa in loo nisbeeyo, min almasalati, masaladu ku lahaa, ilayha, masaladii loo nisbeeyo, uma yucdaa min tarika, tarikadii laga siiyo, mithla tilka nisba, nisbadaa wax la mid ah. Oo tusaale ahaan guri inoo soo qabo, guri de gurigii wax tirin iyo ku qaybsamaya ma aha, waa guri meydkii ka dhintay. Marka maxayn leenahay? Waxaan leenahay gurigaas waxaa dadkii loogu qaybin karaa dee duruq kala duwan baa la maraaye. Waxaa ka mid ah dariiqada nisbada, dariiqatu nisba ayaa markaa ka mid ah, dariiqatu nisba ayaa markaa ka mid ah. Oo maxayn leenahay? Tusaale ahaan haddaynu kaba soo qaadno hadda tusaalihii inoo soo horumaray in gabadhii dhimatay ee zawj iyo um iyo akhli um ka dhimatay, xabad guriga ay uga dhimatay, maxaan leenahay? Gurigii marka lix meelood loo qaybiyo, saddex meelood zawjkaa la siinayaa, laba meelna waxaa la siinayaa um, hal meelna waxaa la siinayaa akhli um baa la siinayaa, akhli um ayaa markaa la siinaya. Markaa gurigii lix meelood baynu qaybinaynaa, saddex meeloodoo nisfigiiyaa zawjku ha qaato, laba meeloodoo thuluthkiyaana um ha qaadato, hal meelood sudusaana akhli um baa qaadanaya. Waa dariiqadii maxay? Waa dariiqadii nisbada, waa dariiqadii nisbada markaynu ku wadno. Tusaalahan kale inoo qoran, zawja, bintun, ummun, abun ayuu meydkii ka tegey. Zawja waxaan siinay thumun, bintunna waxaynu siinay nisfi, umna sudus, abna sudus iyo casabo. Masaladii waxaan ku dhisnay 24, waxaa u thumunaa saddex, waxaa u nisfiyaa 12, waxaa u sudusaa afar, waxaa u sudusaa afar, xabadda soo hadhina aabbaha ugu dar waa shan, shantaasoo aabihii qaadanaya. Wuxuu ka tegeyna waa gaari, gaari buu ka tegey. Marka maxaan leenahay? Dariiqatu nisba haddaynu ku wadno, gaadhigaa marka 24 meelood loo qaybiyo, saddex meelood zawjadaa leh, 12 meelood oo nisfiyaana bintaa leh, afar meelood oo sudusaana unbaa leh, shan meelood oo soo hadhay waxaa yeelanaya ab, afarna waa suduskiisii, xabadna waa baaqiga. Waa gaadhigii saasa markaa loo kala qaybaya. Marka dabcan waxay noqonaysaa in gaadhigaas oo kale la iibiyo, ilen gaadhigii la jarjari maaye, saasay u kala yeelan, laakiin in la iibiyo goodhow qiimihii marka loo qaybiyo ayaa marka ay noqonaysaa. Oo imika waxay leenahay tarikada sayaara hadday tahay, nasiibu zawja, zawjada nasiibkeedu muxuu noqonayaa? Zawjada nasiibkeedu wuxuu noqonayaa qiimaha gaadhiga la siiyo, qiimaha gaadhiga la siiyo marka 24 meelood loo qaybiyo saddex meelood oo ka mid ah. Bintana qiimaha gaadhiga la siiyo marka 24 meelood loo qaybiyo 12 meelood oo ka mid ah. Umna gaadhigaa marka 24 meelood loo qaybiyo afar meelood oo ka mid ah. Aabihiina shan meelood oo ka mid ah ayaabuu qaadan doonaa, oo qiimihii ayaa markaasaa loo qaybinaya, qiimihii baa la qaybin, oo zawjadu waxay qaadan 24 qiimaha gaadhiga la siiyo 24 meelood marka loo qaybiyo Saddex ka mid ay qaadan, bintadii 12 ka mid ah, umna afar ka mid ah, abkuna shan ka mid ah. Qiimaha shan meeloodoo ka marka 24 loo qaybiyo, shan meeloodoo kamid u qaadanaya. Nacam, haddaad doonto waxaad tidhaahdaa saddex oo sihaamta zawjada ah waxaad u qaybisaa 24, 24 u qaybi, waa sihaamtii oo loo qaybinayo mas'aladii. Markaa saddex u qaybi 24, kadib qiimihii ku dhufo, gaariga qiimihiisii ayaad ku dhufan, wixii soo baxa waxaa qaadanaysa zawjada. Bintadiina maxaad leedahay? 12 oo sihaamteediiya u qaybi mas'aladii oo 24 ah, wixii soo baxa qiimaha gaadhiga ku dhufo, deeta wixii soo baxay qaadanaysaa. Umna maxaad leedahay? Afar oo waxa weeyaan sahmigeediiya u qaybi mas'aladii oo 24 ah, ku dhufo qiimihii gaadhiga, wixii soo baxa markaa ha qaadato. Abna waxaad leedahay shan oo sihaamtiisiiya u qaybi 24 oo mas'alada asalkeediiya, ku dhufo qiimihii gaadhiga, wixii soo baxa markaa ha la siiyo. Saana waa loo xisaabinayaa. Marka halkaas waxaa inoogu dhan labadii qaybood ee qaybinta tarikada. Tan dambe oo wixii aan bilcaddi aan ku qeybsamayn, waddo kaloo la maro ayaabay leedahay oo dariiqatulqiiraad wax loo yaqaano ayaa markaa lagu xisaabiyaa, laakiin inaga halkan inooguma taalo. Kutubaha kale insha Allahu tacaala ayaa lagu arki doonaa dariiqatu alqiiraad, oo waxaa lasoo saaraa wax la yaqaano qiraad almas'ala iyo makhraj alqiraad. Markaa qaab bay leedahay looga shaqeeyo oo loogu talagalay waxyaabahaan qeybsamayn in markaa lagu qaybiyo. Laakiin tan ah waxa weeyaan dariiqatu nisba ayaa markaa hadda inagaga filan oo lagu wadi doonaa insha Allahu tacaala. Mar dambena waxaa la arki doonaa dariiqatu alqiraad ayaa mar dambe kutubaha kale lagu arki doonaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala.
Wabihada tama ma aradtu jamcahu, waxaa halkaa inoogu dhammaaday wixii aan doonay ururintiisa, wa taysiirahu iyo fuduydintiisa, fi hada kitaab, kitaabkan dhexdiisa. As'alu allaha yanfaca bihi jaamicahu wa qaari'ah. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu ku anfaco kii soo uruuriyey iyo kii aqriya, ardayga dhegeysanaya intaba. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabkeeni Taysiiru lfaraa'id calaa dariiqati su'aal wa jawaab halkaasuu inoogu dhan yahay maanta oo waxa weeyaan jumco ah, taariikhduna ay tahay bishii Muxaram 5-teedii 1443-kii, sanadkii cusbaaya, kuna beegan 2021 bishii sideedaad 13-keedii. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco waxaynu gafnay oo aynu qaladnayna Rabbi subxaana wa tacaala haynaga dhaafo. Ardayduna gadaal ha ka muraajaceeyaan, hal aqriyo, ha lagu celceliyo. Intan markaan fahno insha Allah taala, qofku fahmo waxa kan ku qoran iyo kutubata lamid ee kooban waxa ku qoran, ayuu u gudbayaa masaa-isha waaweyn. Oo imika intan khulaasay hayd iyo fudaydinay, meel walba tafaasiil dambe ayaa la arki doonaa hadduu qofku sii dhex galo kutub alfaraa'id insha Allahu tacaala. Marka halkaasuu kitaabkii noogu dhamaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam, billahi towfiiq.